Sidaa uu Abiib sheegay, dee nuxurkiiba isagaa dhameeyey. Horta annagu umaanaan iman halkan, ujeeddadaan u hadlaynana maaha in aanu ku macaaridno dhallinyaro la magacaabay oo annagana beddelaysa. Umaanaan imanin in aanu diidannahay ama aanu u hadalno madaxdayada, wasiirkayga iyo wasiir ku-xigeenkayga. Umaanaan imanin inaanu shaqadeeda ku macaaridno. Dalku waa dalkaygii, qarankan waa qarankaygii, ummaddan waa ummaddayadii. Sidaa uu sheegayo, 25-ka sano uu u joogay Maxamed Xuseen waa kasoo dhowr iyo 40 sano ayay ku maraysaa, anna malaba sanadkii 30aad weeyaan. Marka waxa intaa loo joogay loo shaqaynayaa dee waa sidii dee looga tallaabsan lahaa halkaa la joogo ee hore looga socon lahaa. Taas waa taa. Haddaan kusoo durko hadalka, sidaynu la ka warqabno, dhowaan xukuumad cusub ayaa dalka timi. Madaxweynuhu wuxuu u soo magacaabay wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiin cusub. Mas-uuliyiintii cusbeed markay yimaadeen waxay ka bilaabeen in ay xog warsadaan bal xaaladda meeshu siday tahay, maxaa yaalla, maxaa xun, maxaa khariban, maxay la socon lahday wasaaraddii. Xafiis xafiis bay u galeen, qof qof ayay u tageen. Wasiiradii waxay ka marag fureen in meeshii ay tahay meel baaba'san oo kamaradiini leeyahay oo kombyuutarkiini leeyahay oo mikrofoonkii inanka sito. Madaxa ayay qabsadeen, waanay ka garaabeen xaaladda meesha taalla. Waxaanay qireen inay tahay xaalad maamul xumo oo meesha ka jirtay. Waxay ballan qaadeen in ay markaasi wax saxayaan oo ay wax hagaajinayaan. Saxiddii waxay ahayd in halka ay ka xun tahay markaa ay ka bilaabaan, waayo qof qof lagu bedelo wax macnaa ma samaynayso. Haddii maanta aniga laga bedelo, hebel la keeno, oo laakiin nidaamkii iyo sistamkii aanu hagaagsanayn, wax alla wax ka hagaagaya ma jirto. Waxaa haddaba jira wasaaraddan warfaafinta dad iyagu fayrus ah, fangas ah, wasiiro ay magacaabaan, agaasimayaal ama la taliyaal wax sheegta, wasiir kasta oo yimaada cunaha isaga duuba, wax kastoo khariban iyagu khariba, shaqaalihii iyo madaxdoodii kala dhex joogsada, been u kala sheega, dadkii soo kala dhawaysta, cid kasta cunaha isaga duuba, si aanay u soo bixin ama aan loo ogaan inay iyagu yihiin kuwa dhibta wada. Nasiib darro haddaba wasiiradu xaqiiqa raadintoodii iyo wixii ay arkayeen markii ay is yidhaahdeen wax ka daya, waxay noqotay kuwii loogu horraysiin lahaa meesha laga saari lahaa wax kharribay inay iyagu hoggaankii qabteen oo ay leexiyaan oo ay mararsadaan taladii oo ay iyagii yidhaahdaan wasiir annagaa soo hagaajinaynay, halkan iska fadhiyo nagu sug. 10 casho wasiirka xafiiskiisa looma gelin, halkasu fadhiyo. Hodheel baa la kireystay oo qol laga kireystay, dadkaa suuqa looga yeedhayay, halkanna yaynu siinaa, halkanna yaynu dhiibnaa, hebel u yeedha, mee haddana hebel kale ha loo yeedho, hebel baa kaga fiican, mee hebel kale haddana suuqa ha looga yeedho. Marka wasiirku waa wasiir sharaf leh, qoys sharaf leh buu ka soo jeedaa, waa nin qoraada, waa wiil weliba anigu aan abti u ahay oo aan aad u ixtiraamayo. Laakiin waxaan leeyahay wasiir, waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey ee muddo intaa ku kooban deg deg ku sameeya wax aanu ka fiirsan ama aanu ogeyn. Maanta anigu madaxa barnaamijyadaan ayaan ahaa. Waxaa laga yaabaa wasiirku inaanu magacayga iyo isku aqoon iyo wejigayga. Waxaa taa tusaale u ah, shaqu noo diro tegi buu yidhi, meel baanu tagnay, annagoo Seylac joogna ayaa inanta xogaynta buu la soo hadlay, madaxii barnaamijyada igu yeedha buu yidhi. Waxaa lagu yidhi soodigii Seylac diro soka Seylac ku maqan. Maxay taas caddaynaysaa? Inaanu qofka magaciisa iyo wejigiisa isku garanayn. Dee dadka kale iga soo hoseeya, shaqaalaha kale iyo dadka aanu xilalka soo qaban aanu garanayna hadalkoodaba iska daa. Marka waxaan filayaa waa la badan yahay, wax badan oo hadala ayaa inoo harsan. Anagu diyaar baanu nahay shaqada, madaxdeeda waanu ixtiraamaynaa, shaqadeeda qarankayga ummaddeeda waanu u shaqaynaynaa, horena waanu ugu shaqaynaynay. Laakiin mushkiladdu waxay tahay in cudurkii la daweyn lahaa isagu hadduu wax daweynaayo dee dawa jiri mayso, way sii bukaanaysaa uun. Marka intaasaan kaga baxaya.
Wixii shaqaaleeya wasaaradda warfaafinta u malayn maayo hadalka de wax dhameeyey intii iga horreysa hadalka dhamaystay inaan kusii tiigaana dooni maayo, waan la qabaa. Waxaa isu kaayo keenay un maaha Xilkana laga qaado, wallaahi inaanan maanta aanu diyaar ahayn. Haddii xitaa dib la yidhaha waa lagu magacaabaya, inaanan maanta diyaar ahayn inaan qaato. Ujeeddadaan ka hadlayaa waxa weeyaan qaabka naloo bedelay ayuumaanu yeesalugin ciddana bedeshiinahayn cid dhigayaga oo kale ah. Taasuma tallaabada keliyaanu qaadan kari weynaa ahayd. Wasiirkana dhibaato na dhex martay iyo shaqa aanu gudan weynay iyo ujeeddooyinka dee dadka lagu bedelo waa la yaqaano, ninka shaqadiisa garan waayo in badda la bedelay. Waa sidaa uu sheegay Axmede, maan inaanu la garanayn baan ugu dhaaran karaa anugu madaxii dhammaa shaqaalaha inaanu wasiirka iba aqoonba. Waa nasiib daro, laakiin waxaan anigu xalay tole wasiirku waa hadlayey, wuxuu su-aalaha nooca la weydiiyey in cid gaara uu kala tashaday hawshan. Wuu sheegay wasiirka laftiisa, wuxuu yidhi koox baan wadatashi kala yeeshay buu yidhi. Kooxdan wadatashiga kala yeeshay dee waa kooxdii aan nala midka ahayd ee inuu shafarka ku sameeya ahayd. Dee taasina waxa weeye nasiib darreeda leedahay. Wasaaradduna sidaa kusii socon maysaa dee haddii wasiirku dee gruubkaas. Midda kale waxaan ku yar noqonayaa rag badan oo dee xilkana laga qaadaa jiro imika halkan joogin, laakiin iyaga waxa lagu laalushay guddi baa ku jirtaan baa lagu yidhi guddi. Taa macnaheedu waxay ti gunadii yareed baa qaadanaysaane. Ha ila guddi kaloo meesha ma jir ma guddi waxa weeye de guddi anshax baa jirta wasaaraddu leedahay. Wasiirkii baa jooga, agaasimihii gud baa jooga, madaxdii agaasime waxaadadii dhan baa jooga. Guddi waxa looga baahanya board wasaaradda warfaafintu leedahay. Dee waa waxaan u arko noolaada un idinka ha rawaxine. Shaqaalaha kusii jeegan maayo, ma sii jecli inaan sirta xafiiska iyo sirta wasaaradda inaan kasii warramo. Waxyaaba badan baa jira, laakiin waxaan leenahay wasiir, anu waxaan caddaynaya wasiirka inuu daacadiyey, laakiin ay daalimiin badan heshay. Dee kollay go'aan qaadashaduna waa qayb ka mid a mas-uuliyadaha Ilaahay dee dadka uu u abuurtay. Markaa waxaan odhan lahaa arrintaa iyadaa dib ha ugu fiirsado wasiirku. Asalaamu calaykum.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa dhammaanba saxaafadda Somaliland ee shirkan jaraa'id iskugu timid. Mar labaadkana shacbiga Somaliland gudayo dibadba jooga ee ama hawada nagala socda ama dhagaha nagala socda. Waxaanu nahay dad muwaadiniina oo dalkooda u shaqaynaya oo qarankooda u shaqaynaya oo ummadooda u shaqaynaya mar kasta, goor kasta iyo xilli kasta, xil hadday hayaan iyo xil haddaan hayn intaba. Xilku waa meertoo intaasoo qofbaa isa soo beddesha. Annagu wasiiro maanu ahayn, wasiir ku-xigeenana maanu soo marin, agaasimayaal guudna maanu soo marin, madax qaybeedyaanu ahayn. Madax qaybeedna waa la garanayaa. Anigu tusaale ahaan Axmed waxaan malaya kolley isku da aanu ahayno dee dhowr iyo afartan buu iga dhigay inaan sannadood ka shaqaynaye. Dhowr iyo afartan sannadood da'dayda malaha imika malaha 49 da'dayda 49. Laakiinse 13 jir baan shaqada ku bilaabay. 13 jir baan ku bilaabay, muddo 30 sannadood ka badanna waan shaqaynayey. Waxaan jecelahay inaan ku daro, waa laga hadlay arrinta, laakiinse ta muhiimkii waxa weeyaan wax kastaabana horta sir bay leeyihiin, qarankuna sir buu leeyahay. Saxaafadda xil weyn baa kolley saaran haddaan annaga nahay iyo hadday saxaafadda kaleba tahayba. Waddankeenu halgankii loo soo maray dalka halgan ka adag buu ku jiraa. Waxa weeyaan dal aan la ictiraafsanayn baynu nahay, horumar baynu doonnaa. Hooyooyinkeen iyo inta nool iyo waalidkeen iyo dadkeena reer Somalilandba mar kasta waxaanu jecel nahay wax ka farxiyaa in aynu u gudbino oynu u baahino. Anigu waxaan agaasime ku-xigeen idaacadeed baan soo qabtay. Waxaan soo qabtay isuduwaha barnaamijyada ee idaacadda Radio Hargeysa. Waxaan soo qabtay agaasimaha telefishinka qaranka ee barnaamijyada. Waxaan soo qabtay muddo dheer soo qabtay madaxa wararka ee telefishinka qaranka. Waxaan ka soo shaqeeyey wargeys 26-ka Juun la odhan jiray oo markii waddanka la soo galay wasaaradda warfaafintu ay soo saari jirtay. Waxaan ahaa raggii dhidibada iyagu taagay wargeyska Geeska Afrika la odhan jiray ee imaka markii dambe Maandeeq isku bedelay, Dawan Media Group isku bedelay.
Markii hore Berbere ayaa wargeyska laga soo saari jiray, Qarnil Ifriqiya ayaa la odhan jiray, Axmed Siciidigaa soo saari jiray. Markii dambe halkanaa loo soo wareejiyey, aniga iyo Axmed Cironi laydhaa oo isna ragga laga qaaday xilka ama qorshaynta ayaa uu ka mid yahay. Waxaan ka soo shaqeeyey telefishinkii Muqdisho, waxaan ka soo shaqeeyey Radio Muqdisho ayaan ka soo shaqeeyey. Waxaan galay kuliyad jaamacaddii Lafoole ayaan galay oo majorkaygu history buu ahaa. Waxa weeyaan anigoo majorkaygu history uu yahay oo ahayd in aan dugsiyada saroo kale macallin aan ka noqdo, waxaan ka doorbiday mihnadda saxaafadda oo marka horeba aan ku barbaaray. Waddankeenu wax fara badan buu u baahan yahay in la saxo oo la toosiyo oo la hagaajiyo. Waxa weeyaan madaxdeena sare hadday wax toosinayso, waxa weeyaan madax badan oo dhexda ku jirta ayaa jirta, qaar fara badan baa wax qalloocin karaa. Ilaahay baan bini'aadmiga simin shanta farood sida aanay u sinayn. Waxaan soo qaadanayaa wakhti ka mida wakhtiyadii isoo maray Radio Hargeysa anigoo jooga ayaa waxaan sii daayey shaqaalo badan baanu ahayn. Shaqaalahaasi badan ee aanu ahayn waxaanu kaga hadalnay saxaafadda madaxa bannaana way joogtay cabasho. Cabashadii warkii baan gudbinay, cabashada waa la sii daayey. Warka waxaa akhriyayay maalintaanu dhiibnay Khadar Maxamed Cakuule. Anigu laakiinse markaa waxaan ahaa agaasima ku-xigeenka idaacadda ahna isuduwaha barnaamijyada. Ka hor waxa baxay warkaa, ka hor waxa baxay ciidan bilays ahaa oo iyaguna cabasho u tegey golaha baarlamaanka. Deetana warkaasoo kale horeanu sii daynay wiig meelaha ka hor baan filayaa inay ahayd. Warkii markii aan sii daayey waxa weeyaan warbixin baa laygu buuxiyey laleeyahay khalkhalgelin dalka ah. Dad mas-uuliyiin meesha ka mid maantana ka mid ahaa ayaa waxay buuxiyeen khalkhalgelin. Waxaan deetana markii warqad baa deetana lay dhigay kadinka. Muwaadin baan ahay, xaq baan haddaan dembi galo, dembigaa anigu aan galo waa in maxkamad laygu horgeeyaa. Ya waa xeer shaqaale buu jirinba markaa. Waxaan hayaa draafkiisii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, markii la qorayay xitaa kii lagu dul bedelay draft qodobada qaar gacantan ku hayaa, gurigaygu yaalla imanka. Madaxtooyada, wariyaha madaxtooyadana markaa ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyey. Deetana warqadda xitaa haddii xeer shaqaale la adeegsaday kadinka ka joojiya lama idhahdeen. De dembiile hadduu qofku yahay waa in la xukumaa, waa in dembigiisa la ama guddi shaqaale waa in loo saaraa. Waxa weeyaan qofku ama civil service loogu wax buu sheegaa. Waxaan uga gol leeyahay arrintan waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood baan doonayaa in la saxo anoo uga faa'iidaysanayo media maanta. Waxaan ahaa agaasime ku-xigeen, isudoo barnaamijna waan ahaa, hawl qaran baan gacanta ku hayay, qalab baan gacanta ku hayay, waxaan gacanta ku hayay furayaal meelo muhiima ayaan gacanta ku hayay. Kadinkana waxa weeyaan xitaa cajalado private oo meelo kale liiga soo diri jiray oo wadani ahaa baa jiray oon gelin jiray idaacadda Subax Wanaagsan oo kale. Waxa weeyaan kadinkaa warqad lay dhigay yaanu soo gelin beriga. Maanta dee systemkeena iyo nidaamkeenu kii maalintii maaha, aad buu uga wanaagsan yahay sida uu dalkuba horumar ugu gaadhay maanta u wanaagsan, guryaha dhaadheer u dhisan maanta iyo maalintaas isku mid maaha. Laakiinse waxa weeyaan hanti qaran bay ahayd waxa aan gacanta ku hayay, record yarna ha noqdee. Tusaale ahaan dee record baan gacanta ku hayay. Waxa weeyaan ii daaya, waxa weeyaan record baan gacanta ku hayay. Recordkaan gacanta ku hayay waxa ahayd inta qalabka layga tiriyo wixii dembiya la waay. Idaacadda Radio Hargeysa horta sidii baa shaqada aan kaga tegey waqtigaas berigaas. Mar baan ku yara noqdo deetana telefishinka qaranka, deetana ayaa la yidhi isagana berigaa laga eriyo. Deetana madaxdii telefishinka qaranka joogtay baa diiday in telefishinka qaranka layga eriyo. Maxamed Muuse Diiriye baa ka mid ahaa oo markaa haystay oo ka diiday ciddii doonaysay in telefishinka qarankana layga eriyo. Waxaa dhacday mar kale waxaa dhacday tusaale ahaan aniga oo ka ah telefishinka qaranka mas-uuliyiintiisa ka mid ah xilna haya ayaa warqad kale waxaa lay dhigay kadinka askarta.
Oo la leeyahay yaanu soo gelin. Simbale xisbi bay reerkiisu taageersanaayeen bay ahayd. Kulmiya ayay reerkiisu taageersanaayeen oo calamaba halkaa lagu xidhay. Anigu shaqaale dawladeed baan ahay. Ya waxa weeyaan siyaasadda qarankaana ku shaqeeya. Marka waxa weeyaan warqaddii markii la dhigay wax mas'uul baan ahaa, furayaasha stuudiyaha qarankan gacanta ku hayay ee localka ah. Tusaale ahaan hanti qaran oo kale kadinka waxaan waxaasoo dhan uga gol leeyahay. Waxa weeyaan weli dubbuhu wuxuu gawda ku hayaa meel baydhsan. Wasaaradda warfaafinta markaan ka hadlayo waan u hambalyaynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si niyada ayaan ugu hambalyaynayaa, anigu afka intoodana ku hadlayaa, dhalinyarta la magacaabay mid kasta oo ka mid ah. Wallaahi inaanan midna ka xumayn, waayo waan jecelahay dhalinyar la magacaabo. Waxaan maanta waxa weeyaan carruur, nin carruur le waan ahay. Waxa weeyaan sidaa anigaba lii dhiirigelin jiray markan yaraa ayaan jecelahay dhalinyartana inaan u dhiirigeliyo. Waananu la berber taagannahay dhalinyartaa la magacaabay in aanu ku garab galno oonu kula shaqayno xilkaasi loo magacaabay. Ha laga qaado ma lihin oo walla iyo bileeyo tolo bay naga tahay, Ilahay baa naga sarreeya. Waanu la jecelnahay dhalinyaradaasi mid ka mid oo mid kasta oo ka mid ah, waayo waa kuwii aan go'an qaban lahayn. Laakiin tanu doonaynaa waxa weeyaan wasaaradda warfaafintu si ay horumar u gaadho, intaasoo wasiir baa la soo magacaabay, shaqaala is haystaa la yidhaahdaa, madaxdiibaa is haysataa la yidhahdaa, shaqaalihiyo madaxdii baa is. Maantana waxaa laga yaabaa marka shirkayga jaraa'id la arko in la yidhahdo wasaaradda warfaafineed isma haysato, wasaarad warfaafineed shaqaalaha iyaga imika markay halkaa ka wada baxaan hawlahoogii bay wada gelayaan oo dhammaantaya waan wada shaqaynaynaa, qarankaan u shaqaynaa, nina meesha ma laha. Laakiin tan doonayna waxa weeyaan waxbaa mar kasta caqabad ku ah inamadaa maanta la magacaabay, beri toole ka maalin baa iyagana la odhan doonaa waxa weeyaan cid kale ha lagu bedelo, waxba way soo kordhin waayeen. Dee taas taa waanu ka cararnaa inamadii in hadhow tole haddana la yidhaha waxbay soo kordhin waayeen. War inamadan maanta loo magacaabay wixii wax u sixi lahaa, hadday qalab tahay, hadday system iyo nidaamka kala sarraynta iyo maamul hadday tahay, waxa weeyaan tababaraa loo baahan yahay shaqaalihii la siiyo, dhalinyartii tababaro la siiyaa loo baahan yahay, imkaaniyaadkii iyo qalabkii ay u baahnaayeen baa loo baahan yahay. Waxa weeyaan marka qalab stuudiyo la dhisayo waa in ciddii stuudiyo taqaanay wax laga weydiiyaa stuudiyaasha qaabka loo dhiso. Weli stuudiyo qaabkiisina noo dhisay ma jirto. Anigu Zambiyaan tegey, stuudiyaal Zambian Communication meel la yidhaahdo lagu tababaro oo 18 stuudiyo oo aan idaacadna ku shaqayn, tvna ku shaqayn, oo transmitteradoodii leh, oo loogu talagalay in wasaaradaha warfaafinta shaqaalahooda Africa loogu talagalay ayay ahaayeen. Waxa weeyaan waxay leeyihiin control roomkii, waxay leeyihiin editing roomkii bay leeyihiin, waxay leeyihiin recordkii idaacadda iyo kii TV-gu intuba uu dhex yaallaa. Editing machinkii, editing machine ma hayno. Editing machine isku match garaynaya 0.1 ilaa iyo intaas iyo intaa go oo isagu goynaya halku qofku imika ka dhegeysan dhibaato kala kulmayo. Ya insha Allah TV-yadeedna way gaari doonaan si qofka script writingkiisu marka uu soo qorto, deetana script writingkii farsamayaqaankii editingka sameynayay waxba ugama baahno qofkii soo saarayay barnaamijka, waa script writingkaasaa xukumaya. Kolkaa waxa weeyaan kuwaana waxbaa caqabad ku noqonaya, kuwaana waxbaa caqabad ku noqonaya. Waxaa caqabadda ku noqonaya waxa weeyaan ha la taabto oo ha laga hagaajiyo, haddii kale waxba dee tayadii iyo tamartii la doonayay ina dhiiggaa cusub u kiciyana waxba kama soconayaan. Intaasaan ku soo gebagabeynaya.
Mihi dadka magacaabnaa ee xilalka hayay, waxaan ahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana telefishanka qaranka ee muddo 20 sano ku dhow ka soo shaqaynaya iminka ee ugu dambeeyey. Waxaan ahay dadka ahaa inay dallacaan oo han lahaa oo ay muddadaa maadaama aan shaqaynayay seniorkii wasaaradda ka mid ahay, waxaan xaq u lahaa inaan dallaco. Halkii aan sugayay inaan dallaco waxa ay noqotay in, ma garanaysaa, qof aan sanadba joogin. Waan u hambalyaynaya horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mas'uuliyiinta uu noo soo magacaabay ee odayaasha ee xilkaska, waananu ku soo dhoweynaynaa shaqada iyo hawsha uu madaxweynuhu soo egmaday. Kuwa ay magacaabeen maanta kama xumin, waa inamadayadii, waa kuwaanu tababarnay, waa kuwa nala shaqaynayey, waanu soo dhaweynaa, waanu ku hambalyaynaynaa min madax ilaa mid meel kastoo loo magacaabayba. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada wasaaradda warfaafinta, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa.
Waanu la shaqaynaynaa, xilalkana Ilaahay idinku asturaanu leenahay. Waxaa keliya ee cabashadu ka taagan tahay maaha mas-uuliyiinta la magacaabay, waxa weeye wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku xaq bay u leeyihiin inay dadka iyagu kala xushaan, siday u kala garanayaan iyo siday u kala u darseen iyo siday u aqoon ugu kala xusheen iyo siday u kala karti badan yihiin inay ugu xushaan weeye. Taasina waatuu madaxweynuhu soo egmaday. Laakiin wasiirada wasaaradda loo soo magacaabay kasako cabashada ay dhegaysteen qof ay garanayaan ma jiro. Waxay kala tashadeen kuwii barasaytka ahaa ee wasaaradda ku noolaa ee dadka dheecaankooda cuni jiray. Habeenna ma helo, habeen dhex ma helo, caafimaad ma helo. Waxaan ahay mas-uulintaa ka soo shaqaynaya wasaaradda warfaafinta. Kii kuwii cunayey marka lagala tashado cidda la magacaabayo, cidda uu isagu doonayo dee keenaya. Waxa weeye wasiirku inuu isagu go-aan ka gaadho markuu hebel barto ee uu hebel shaqadiisa ka soo bixi waayo inuu isagu bedelo. Laakiin marka ay noqoto kii bahalkii barasaytkii meesha jooga in lagaala tashado, dee waxay noqonaysaa ayaan daro. Marka annagu waxaanu leenahay wasiirada waan idinku hambalyaynaa shaqadaa qabsa hawshaa qabateen, laakiin kuwa barasaytka dadka ku dul nool ha lagu soo daro dadka xilka laga qaadayo. Waxaana ugu horeeya kuwa maamulka iyo lacagta dee marka wasaaradaha wax laga bedelayo, marka hana lagu soo daraan leeyahay agaasimo waaxeedyada iyo la taliyayaasha barasaytka ee dadka ku dul nool. Wasalaamu calaykum.
Runtii ragga waaweyn leh waa dadkii aan ugu nimi wasaaradda warfaafinta. Isbeddelka dhacay, anugu waxaan ka mid ahaa dadkii liiska wasiirka cusub uu magacaabay ku jiray ee ka midka ahaa ee uu ku soo saaray. Dabeetana runtii marka la eego wakhtiga naloo keenay shaqadan ku wada jirnay dhammaantayo, dadka meesha laga bedelayna waxaana qofkii ugu yaraa inta liiska laga wareejiyey. Markaan anigu telefishinka gaar ahaan ka hadlayo, qofka ugu da'da yar baan ahaa ee la joogay nimankaa. Dabeetana maqribkiibaa adu calaaya itixaal la soo saaray oo lagu yidhi meeshii isbeddel baa dhacay. Isbeddelka dhacay aniga waxaa lai soo sheegay in aan ninka meesha sii haysta ahay, hadalka loogu tagaa, maadaama oo nimankii kale la bedelay. Waxaan kala garan waayey waxaa ku kalifay saacad makhriba oo nimankii iga sirey gacanta ay ku hayaan oo aan baashii meeshii socoto, waxaa kalifay in digreeta la keena xilligaa oo la idhahda gebigiinoo meesha ka dareera. Waa midaan garan waayey. Waxaa kaloo garan waayey oo meesha iyana taalla liiskan lasoo qoray haba lagu soo qore waxa layga reebay iyana waan garan waayey. Oo waxaan isiriniyow inta ay nimanku sheegayaan baa runa oo malaa Cabdirasaaq wasiirka dhowr jeer baad sir warwareysatana malaa magacaa uu ka dhex gartuu sida malaa ninkan wuxuu ahaa ninkii Cabdirasaaq weeye. Waxaan wasiir jeclaan lahaa hadday taladu adiga kaa soo go'day oo ay wasiirka ka soo go'day, runtii dee meeshaadu madaxweynuhu kuu soo egmadayo uu ku yidhi qarankaada iga wakiila oo iisii jooga oo meeshii qabanaya, inay sideeda tahay oo saa ay ku ahaato. Haddii laakiin sida la arkaya niman is hayo oo meesha rag waaweyn oon ugu nimi oo wasaaradna qaarkood aasaaseen oo qaarkoodna Cigaal la bilaabeen, qaarkoodna duurka ka soo hadlayeen markay baashu taallay, duurkaa Balligubadle markay taallay ka soo hadlayeen oo ilaa Balligubadleysi soo haystay, in adeer inaad u maqasho, adeer inaad u maqasho qaar ka mida nimankaa may ahayn oo tidhaahda habelow kanaan kuu maqlaye sidaad sheegteen bay ahayd. Muddo 2 bilood ku dhow baanad joogtaa inaad albaabka soo xidhatana may ahayne inaad tidhahdaan bal nimankan aan eryayo iyo tusa yay yihiin. Dee waa nimanka halkaa ka hadlaya yay yihiin, waa nimankii meeshan dhiiggooda usoo shubay, dhiiggooda usoo shubay weeye. Qarankanna waxay ka mudnaayeen maanta waxaas iyo waxaan ahayn bay ka mudnaayeen runtii, oo qarankan ay ka mudan yihiin, waanay ka mudan yihiinoo haddii wasaaradaha dawladda isku shaandhayntooda ay iska fududaato, halkan qof kastoo jooga wuxuu dhigmaa wasaarad, wasaarad buu dhigmaa oo waxaa la eegaa influencega uu yeelanaya. Waxaad qabanaysaa marka horeba qofka bedel, laakiin u yeedho waxa ku tira meeshiini waynu bedelinaya, kana taliya ciddaana waan keenaya. Bal markaa mid hadiidaa ku idhahdaa keeni, laakiin rag shaqadii gacanta ku hayan iyo ereygaasi muu qabanaynin. Haddeer si xaalkeeda meeshaas ina hagaagto, waa meel raggaasi ay iska leeyihiin naga waaweyni, waa rag aanu kalena shaqaynayno, nimanka aad keentayna waynu la shaqaynaynaa. Laakiin imikada laftirkeeda si ay meeshu hagaagtay sir kaba wada raaci, sir kaba wada raaciyo waxaad tidhaahaa halkaa u sarraysana ku yaroo kalean u dhiibay, halkaa hoosena ku yaroo kalean u dhiibay. Intaan baa kuu sheegay kugu yidhi annagu waad wanaagsaneed raaciso, kuwo kalaa joogay annaga kuwaasuun soo raac inta hadhay oo hala yidhaahdo meeshii waynu yar wada banayn halala shaqeeyo. Oo talada midna waan soo dhaweynaya, waxaa tiri waa isbeddelkii kowaad ee wasaaradda ka dhaco, kuwo kalena waa soo socdaan.
Dee kuwa kale hadday ku jiraan nimankaa la leeyahay waxbay soo qoreen, wallahi si daacada meesha isku hagaagsan ku shaqaysa. Haddaanay kuwaasi ku jirin kuwo kale yihiinna, waa arrinta hadhay iska daa iska sii joogaan wasaaradda. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii wakaaladda wararka ee Soolna. Mas-uuliyadda horta waxaan u aqaanaa ammaano, ammaanadana waxaan u aqaanaa inuu Alla kaa qaado ama aadmigii kuu dhiibay uu kaa qaado. Waan soo dhoweynayaa go'aanku wasiirku qaatay, isku shaandhayntuu sameeyey, tabashaasi way ka soo baxday. Wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenku madaxweynuhu Somaliland iyo iyaga ayuu wigmaday xilka iyo waajibaadka wasaaradda warfaafinta. Kulamadii ay la yeesheen shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta waxa ay ku sheegeen in isbeddelka ay samaynayaan ay shaqaalaha qaybtooda tala ku yeelan doonaan, oo shaqaalo kasta waaxdiisa inta warqad cad loo dhiibo la yidhaahdo ka waran goobta aad joogto, siday shaqadeedu u socotaa, maamulkaagu siduu yahay, maxaa caqabada, iyo in weliba qofka shaqaalihii tala soo jeedin yeesho. Taas ayaanu ka duulaynaa ayay yidhaahdeen markii ay ugu horreysay ee ay xilka qabteen ee ay shirka la yeesheen. Hase yeeshee nasiib darrada dhacday waxay tahay iyadoo arrintaa aada loo soo dhoweynayay, ishana lagu hayay, shaqaaluhuna u heelanaayeen in ay qoraalkooda ama aragtidooda wax ku beddeli karaan, in aanay dhicin. Sida ay doontaba ha u dhacdo. Waan ka baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala wasaaradda warfaafinta, siiba Radio Hargeysa. Anugu maan ahayn madax qaybeed, agaasimo waaxeed iyo la taliyo midna maan ahayn. Waxaan ka mid ahaa shaqaalaha naftooda hurayaasha ah ee duruuf kasta oo waddanka ka jirta ku samray ee ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Wasaaraddan warfaafinta wasiir kasta oo yimaadaa xaalad baa soo gasha wasaaradda. Xaaladdaa soo gashaa sababtay u soo gasha isagu ma wato wasiirku. Markuu wasiirku yimaado ee uu shaqada soo galo, dad baa duwa oo arsaaqad ka dhigtay oo quuta xaaladda wasaaradda. Dadkaa arsaaqadda ka dhigtay waa dadka ugu shaqada liitaa. Maalinta xaalada jirto ayay wasaaradda yimaadaan, maalin kale lama arko. Dadkaasunbaa duwa, waana in kooban. Wasiirkana duwa. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku markii ay noo yimaadeen, siduu saaxiibkii Yuusuf sheegay, waxay noo sheegeen in ay shaqaalaha si hoose u wareysanayaan, xaaladoodana ogaanayaan. Way ka gubteen dadka arsaaqadda ka dhigta xaaladda waddanku arrinka. Kambayn bay bilaabeen cir iyo dhula. Waxay sameeyeen siday doonaan baha ku galaane in ay iyagu halkii caadadu ahayd ay galaan. Dadkaasi waa laba agaasimo waaxeed, laba la taliye iyo hal madax qaybeed. Dadkaasi waa dadkii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku nidaamkii ay u socdeen ka duway ee hudheellada u kireeyey ee fadhiistay ee yidhi kanna iigee, kanna ii qor, kanna ka saar liiska. Dhaliishu waa intaa. Wallaahi shaqaalaha wasaaradda warfaafinta jooga badankoodu waa dad daacada, waana dad wada diidan sahay wax u dhaceen, waa naftood hurayaan. Intayda halkan fadhida maaha, way naga badan yihiin shaqaaluhu, waana nala wada dareen. Wasiirkuna nin wanaagsan oo daacada oo miskiin ah weeyi, wasiir ku-xigeenkuna saasoo kaleu ahaa, laakiin dhexdaa laga duwo, sun baa la waraabiyey. Mustawihii uu lahaa ee uu socday baa laga duway. Mudane wasiir, waannu kuu mahadnaqaynaa, kuwa aad magacaawdayna waannu soo dhowaynaynaa, waannu kula shaqaynaynaa sidii aanu wasiirradii hore ula shaqaynay ee kaa horreeyey baanu kula shaqaynaa. Afartaa qof waa sunta wasaaradda ka qaba wasiir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Muuse. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala wasaaradda warfaafinta. Waxaan ahay wariye ka howlgala idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanan kole ka mid ahaa inta badan nimanka raashinka uu TV-ga quutee wararka inta badan meesha geeya. Waxaa meesha ka dhacay oo wasaaraddii maalmihii u dambeeyey hadalhaynteedu ay taagnayd in wasiirku isku shaandhayn sameeyey. Wasiirka isku shaandhayntuu sameeyey horta waa miduu xaq u leeyahay, xaq hawl ahaadee, laakiin cidda ka talisay, cidda ka tala bixisay, cidda ka arrimisay, cidda go'aanka iyo geedka lagu geynayey iyo gunaanadkeeda lahaydba waa cid gaar ah.
Waxaanu leenahay mudane wasiir, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa guryo samo iyo lama degaba, labadaba warkooda ama magacoodaa lagu degaa. Guryo samo iyo lama dego labadaba warkooda ama magacoodaa lagu degaa. Dee guri barwaaqaanu ku naqaano guryo samo ayaanu moodnay magacaa, oo guri barwaaqo waxa baan isnay waa guryo samo oo waa meel wanaagsan. Waxba halkaa u dhaafi maayo. Waxa weeye mudane wasiir, dee haddii mas ku heleen oo marxalad iyo minid iyo maalmo ay ku haysteen, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu aragnaa dhitadii iyo dhaydii waa annagaa dee wasaaraddii iyo qarankuba u dhamaya, dee qaranka iyo wasaaraddii baa dhamaysa oo hareeraha haysataa. Waxaanu leenahun mudane wasiir, dadka la eriyey ee agaasime waaxiidyada ahaa ee madax qaybeedyada ahaa dee way soo dhaweynaya, waa kuwa hadlay, way ku faraxsan yihin.
Way ku faraxsan yihiin.
Laakiin dhiigga cusub aad sheegayso, dee dhiiggii shiliishkii bar baa hadhay, bar shiliishka weli in baa ku harsan.
Infaasida
Intaa shiliishka ku jirta mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, intaa shiliishka ku hadhay dee ka afuuf, inaad intaa ka afuuftaan u baahannahay.
intaasuu ka soo daadino
Intaasun ka soo daadi. Haddii aad ka soo daadin weydo, dee waa alxamdulilah, annaguna qarankumaan halkayga baanu shaqada ka wadaynaa. Laakiin waxa weeye mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, talada inaad ballaadhisaan oo arrinka ballaadhisaan bay ahayd runtii. Dee meeshaa wasaaradda qaranka u adeega muddo badan, inta badan waxaa la dhaha wasaaraddu way murataa, waa caynkan, cidna ma muranto, shaqaalu waa isjecel yihiin, dad isjecelba ayaanu nahay. Cidda la magacaabayna waanu ku faraxsanay, waanaanu soo dhawaynaynaa. Laakiin ciddaa shiliishka ku hadhay inta yaro hoose, intaasi waxay u baahan tahay in la horgufo oo hubadaa laga soo saaray wasaaradda. Waa mahadsantii.
Wasaaradda warfaafinta kama xumi qof la magacaabay, kumana doodayo kumana dirirayo qof xilkii laga qaaday, laakiin ujeeddadu waxay tahay meelaha ugu halbo. Horta rag fara badan baa halkan ka hadlay. Runtii waxaa la yidhi hal libaax arkaysaa ma godlato. Macallimiintaydii faraha badnayd baa halkan ka hadashay. Anigu haddii maanta Maxamed Muuse ahaan aan ka mid ahaan lahaa ama mas-uuliyiinta aan ka mid ahaan lahaa wasaaradda warfaafinta, runtii sida iminka iigu muuqato qaladaadkunbay iigu muuqan lahayd. Horta waaxda wasaaradda warfaafintu waaxyay leedahay, waaxda la yidhahdo Radio Hargeysa meel la taabtay haba yaraatee ma jirto. Taa macnaheedu waxa weeye rishafalkii wasiirku inaanu sax ka ahayn. Meesheeda waxaa haysta nin kaa gar daran oo kaa gar leh, nin kaa gar daran oo kaa gar leh, oo mar walba adoo ka gar leh baad u tegaysaayo waxaad ka tegaysaa adigoo ka gar daran.
oo kaa garle
Taa macnaheedu wasiirkii wasaaradda warfaafintu waana inta ugu faraha badan ee double egastaas ay shaqaaluhu soo gaabsadeen ay had iyo jeeraale ku ururaan wasiirku agtiisa ka dhow. Hadday warfaafinta ama wasaar muxuu ahaa shaqaalahan wariyaasha madaxa bannaan u tagaan, wuu difaacayo, wuu soo istaagaa halkan. Annagu waxaanu doonaynaa rishafalku inuu noqdo mid meel walba taabta oo dhiiri geliya. Runtii himilaanu lahayn, hiigsi baanu lahayn, oo han baanu lahayn. Intiiba maanta waxaad mooddaa inaanu ka madhan nahay oo niyad jabi nagu dhacay. Ma lihin sabti, jimco ma lihin, iid ma lihin, axad ma lihin, micraaj ma lihin, mawliid ma lihin. Intaas oo dhan waxaanu ugu shaqaynaa qaranka. Hawshaasi maalin unbay iman doontaa dhiirigelintiina.
dhiirigelintii
Maalin kasta waxaa yimaada karbaashka qalbiga shaqaalaha. Taa macnaheeduna waxa weeye hadba sida uu wasiirku maaha runtii tii ugu horreysay ee wasiirka warfaafinta la hordhigo arrinkan.
inaan dallacno
Shalay Caddaani baa haystay wasaaradda warfaafinta. Inta jeer ee uu liiskan loola tegey ee uu dhulka dhigay tira way ka badan tahay, markhaatiyaalna waa loo hayaa arrinkaa. Waxaan kaga baxayaa rishafalku meel buu lahaa, meeshii wasiirku ha ku sameeyo.
bas. Haddaba waxaa ka mid ahay senior editorka wasaaradda warfaafinta qaranka, gaar ahaan TV-ga qaranka. Anugu keliya hadal way dhameeyeen madaxdii iga horreysay, mas-uuliyiintii iga horreysay, dhammaan intooduba way dhameeyeen. Anugu ku dheeraan maayo, anugu keliya kelmad baan ku daraya. Wasiirku wasaaradda warfaafintu waa wasiir cusub, waa wasiir qoraaya, waa wasiir aanu beri aan soo saari jiray magaasinka Higsi Magaasin, aanu kala tashan jiray. Markaa wasiirka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa wasiir cusub, isagiiyo wasiir ku-xigeenkuba labadooduba waa laba nin oo dhiirigelin fiican oo si wanaagsan usoo dhaqmay. Laakiin waxaan ku darayaa wasiir, inaad afartaa shaqaalaha wasaaradda dhaafiso iyo in aad shaqaale weynaha wasaaradda meel kale u beddesho hay-adda shaqaalaha. Intaa waxaan ku hadlayaa anigu afkooda, anigoo ka yar oo ka daayar, waxaan odhan lahaa amba afartaa qof meesha dooro oo ha kuu shaqeeyaan, amba wasaaradda inta kale ee dadkan kale ee ka badan intaad u wareejiso hay-adda shaqaalaha, hay-adda shaqaalaha xuquuqdoodii iyo nidaamkoodii u qoro, wasaaradda ay ka dallacayaan ha la geeyo. Waayo qofkii ma dallacayo. Anigu maalintaan meesha yimid Waxaan qaadan jiray 1 milyan. Still maanta waxaan qaataa 1 milyan. Wax kaloo aan intaasi ma dallaco, dablun baanay. Asbaabta dablanimada iga dhigta maxaad runta u sheegtay weya. Dablaha kama gudbo, dablahaasaan ku jiraa. Maalintan soo 100% dowladda Siilaanyo waxay kordhisay 100%, 25%. Maxaana lagu kordhi waayey? Isweydiiya. Assalaamu calaykum baan ku soo xidhaya hadalkayga intaa daba.